Qof walba 5 daqiiqo leeyahay. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkay, alxamdulilah, ilaah baa mahadle, dhib ma jira.
Oy oy, waxaan u malaynaa waqtigu kugu socdaa. Maxaa ku dari lahayd xaaladda meesha?
Waayahay walaalbayow, hadalka aragoo hayna si in socdo meeliyeeda ee dhibwiinga ka jara kolley wali haddaha socdi hobir nusqaameema maaragtay lankasi saada hoob shafshafdiida sharragmadiidaas waaha haddaba ang nagdaha sharragya ang nagda marka si walma kasuubi kornoo se embedeladaana arrinta horta hadda la sheego haysa lahayo kastay haddii aan hayne arrintan dadkan go'aansho horahan dhammaaday kii hore laayo ka dambe hadda suubiyaan male, laakiin may jare rahaweyntan digil imiraflesaka goboyaana oo haddana leenkoo kalanka raadayaanay wadadaan dadka may lafaday siyo onkahan haadano handhoosho teegnaadaano horta hal qodob maana mal sugaa maana rajaa waana kastay ini raxween iyo Hawiye isbadbaadiyayaan ma rajayahay maana angmaleyahay mar wal isfarasaara doon horta oo Ilaahay qadaro maslaha Allah iigu koyto maaya, laakiin haaba haato ma iileeta oo aanan kuwereeraane Digil iyo Mirifle idibdariihayo yo hordhaan suubiyeen ayayaan warsho mal qaadadaaw meele ku tabeen ceelasha biyo hirideen ceelasha biyo ilaa meele bay dhow dhati wali jidhe maraa oo dhul raxweenba maraa huduudboo dhaaba maraa ini la qobado tuugii ka dhex jaroona la qobado langeedshay wadaduna leenka dhah aragna wal go'aan hayna kaas dad anfacaaw male hoob ada hirtu Shabeellada Hoose ceelasha biyo hoob ada ku fadheetu macsalaam adii Hawiye shal badbaadaasaana markaas kadibna maka dhibaaw hooba liin weelna maslaa malku halaaw dadkan adi iska dilahayta hoolahankaa kii dilahayaan walkala makii dilahayaan isbaarada hal dabar jarooy wal kale daawo ama jarto hoob isbaara liin dabar jarna macsalaam nabad mal sugaa.
Marka waxaa leedahay, ma arkaysa macnihi siinka dheer haddii laga fadhiisto edabay yeelanayaan, waa kala badbaadaysaan. Inta ka horreysa badbaado ma jirto.
Badbaadayo oo adeelasha biyo adan fadhan badbaado maku sugaas walaan wal cawaan waxay kala og yihiin malaha, ma fekerayaan. Haddaad fiiriso qofkii qof Alla ka cabsanayaba maba jiraba. Marka aad fiiriso hal hal qofaa laga yaabaa inuu Alla ka inta kale waxay isku raacayaanba tuugnimo. Tuugnimona sharaf ma aha, xushmadna ma aha, waa idab darra oo la kordhamay la hoos dhamay waay. Waxaas oo kale loomana dulqaadan kara, waxaas oo kale looma dulqaadan kara. Lafta Gareen waxaan leeyahay 3000 4000 oo qof oo maaragtay ceelasha biyaha la dejinayo ha soo diyaariyo, hana soo dejiyo. Beryalkana meesha lagu qabtaan le isbaarada ayaga qaadanaya meesha laga qaado, bartaas hala dega. Marka haddii baad ceelasha biyaha degto intee lagu xisaabtami? Xamaraad degan tahay, xamaraad ku xisaabtami. Marka ayakana cayayaantan maaragtay oo Shabeellada Hoose iyo meelahan ku jiraan way ka soo baxayaan. Laazim way laazim gaaro qudaar oo soo baxay oon la ashuurin oo mayland aan ashuurin oon hagaajinayna ma soo galaya meeshaan.
2 daqiiqa iyadoo ay ku dhiman tahay, insha Allahu tacaala, raaligarayntan macnihii hadda haddii ay dhiibeen, waxaa leedahay raaligaraynta macnihii aan loo joojinin, ha laga qaato, kadibna hawshiina wata isbaaraqaadka iyo macnihii inaad soo degtaan Afgooye iyo Siinka Dheer iyo hawshaasi marnaba sidii faralka oo kale salaada waa inay u socotaa ayaa leedahay raaligaraynta in lagu joojiyo ma.
Gobolkaadaba ma haysatida, maxaad ku xisaabtami? Waa inaad hor u socotaa. Lafta Gareen waxaan leeyahay si u soo kaca ha ahaado, dib yuusan u noqonin, hor ha u socdo, ha qabsadaan le ceelasha biyaha ha qabsado asagoo ciidankiisa 4000 5000 oo hara ceelasha biyaha looga sameynin oon degin oo xukuumadda gacanta kusoo dhigin. Maya, istaag ma jiraan le, istaag ma jiro.
Waay, raaligarayntan hadda inay keenaan maxaa ku qasbay iyagoo dhahaya guryaha loogu daato xildhibaanadaasi oo ma arkaysa xasaanada laga qaado? Sababta maxay tahay raaligarayntan deg dega ah?
War waxaan waa masaakiin, waxay kala og yihiin ma laha, mana xisaabtamayaan, caqligoodana hor uma shaqaynaya, gadaal buu u shaqayn. Ayaga way arkahayaan in Raxweyn aan waxba laga qaadaynin inuu soo jeedo, way u jeedaan. Hadda markaan haddiiba dadkaan indhahooda kor usoo kaceen lama karaayo, lamana waxba lamana marsin karee. Maxaan falnaa? War aan ka joojina, aan qaboojina, aan damina. Markaan damina leen kale haddana aan isku dayna inta aan ka karayn. Hadda aan kari waynin waan arkayna horta dagaal un, laakiin waxaan fursad aan laga maarmi doonin. Waxaan u malaynaya dagaal inuu ka dhici doono meeshaas oon laga maarmaynin baan qiyaasahay, aan amar Ilaahay kuma darin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxaa weeye malaaqeenna, ma arkaysa macnihii stuudiya inoogu warramaya. Maraykankan aadi doonnaa hadduu joogo walaalkaasi, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. 5 daqiiqo ayaa qof walbana aan siinaynaa oo ma arkaysa qofka uu ka faa'iidaysan karaa. Salaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, soo dhowow. Ma arkayse macnihii 5 daqiiqo waxaa ku dari lahayd?
Okay, waxaan ku bilaabayaa su'aal. Korneelka ma soo galay weli? Asagaa su'aal u haya maanta.
Maya, weli sooma gelin.
Okay, waxa ii weyd dhowr su'aal baa qabaa. Middan waa midda koowaad oo korneelka khaasatan iigu jeedaa. Xilligii hore uu hadlayay wuxuu sheegay gabadhii Elman uu dhalay in la dilay maalinta sir ka soo heshay Xalane, galabkeediiba maxay ahayd Shakshukar uu dilay. Marka waxaan rabnay inaa ogaano sirtii ee soo ogaatay waxay tahay. Waa su'aal weligay igu soo warwareegi jirtay, middaasi halkaasa oga baxay. Midda kale aa rabay inaa weydiiya asaga iyo dadka kale oo waxgaradkaayo halkan ka hadli doono waxay tahay, xeeradan Xalane annakoo shacab ah baa rabnay inaa is abaabulno ka saarna meesha, sababta siyaasi hadduu aado keligiis waa la beegsanayaa. Marka siyaasi umaanan rabin, annakaa rabnay inaa annakoo shacaba sidii Niger looga saaray Faransiiska oo kale inaa xeeradan xaaraan tahay oo meesha taalla laga saaro waddanka. Ayadana waa maxay tallaabooyinkaa qaadi karno shacab haddaan nahay, waxaa samayn karno oo waddanka looga saaro? Taasi marka laga wareego, ma xasuusanaysaa su'aalahan? Haye.
Wuu ku maqlayaa, isagaa ku maqli doona, wuu daawanayaa dabcan.
Okay, marka okay, su'aasha kale aa qabayna waxay tahay, sababe qabiil Hawiye la yidhaahdo furihii waddanka lacag uga sameynayaan? Ma Soomaalida waxay u tahay addoon ayaa u shaqaysa? Marka furaheen 252 miya mise 254-ka ayaka haystaan, maxaa la samayn karaa furahaas Soomaaliya oo dhan ugu sinaan kartaa? Intay munaafacaadsanayeenna canshuur maxaa looga qaadi karaa oo looga soo magta looga soo celin karaa? Su'aalahaasi markaa ka baxo baa waxaa rabay qof halkan ka hadlay inaa wax yar ugu sii daro. Qofka wuxuu gabadhii ba ahayd Shamse inay ila tahay, waxay tirahdaa Hawiye dad fiican baa ku jira, annagoo kalea ku jirna, yaanan maxay ahayd hal magac nala wada marin. Sacab sonkora haddaa soo qaatid oo ciidaa ku tuurtid, ciidda iyo sonkorta ma kala saari kartid. Hawiye maanta saas buu noqday. Nin baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhahda waxa u soo jeeday aniga nin Saleebaan oo Habar Gidir ah oo ku habsaday reer cadcadka ka mid ah oo marka degan, gabadhooda mid ka mid ah xoog ku guursaday, reerkiibuuna ku dulnool. Maalintii dambe wuxuu yidhahda waa nala wada dilayaa, aysan ahayn xoolay siyeed, dahab yar bay yidhahdeen intaan baa annaka meesha noo yaallay hoo. Dahabkiibuu qabtay, wuu ku tahriibay, wuxuu ku galay Sacuudiga, wuu ka soo shaqaystay, wuu ka soo shaqaystay. Maalintii dambaa la soo tarxiilay. Markuu soo laabtay wuxuu yidhahda reerkii aa ku habsatay awalba ku habso oo ku dul noolow sidii bakteeriyadoo kale. Reerkii markuu tago wuxuu arkay mid cayr oo meesha jooga oo isla Habar Gidir oo reerka ku habsaday. Wuxuu yidhahda reerkan anaa iska leh, ka wareeg. Waa la isku dagaali gaaray meesha. Odayaashii Habar Gidir baa soo hortay, waxay yidhahdeen bismillaahi raxmaan, inta dhig meeshaan ku daadan balaa kala qaboojino. Waa lala fadhiista. Markaas waxay yidhahdeen waryaa, adiga intaan baa soo munaafacadsanaysa reerka ku dul noolee, midkaan u daa. Marka ninkii kale oo Habar Gidir ahaa ka soo sheekeynayay oo meeshaas taagnaa baa wuxuu yidhahdaa aniga waxaa la yaabay odayaashii Habar Gidir markay meesha imaa inta dhihi lahaan war dad muslimna sooma tihiin, ummaddan masaakiinta iska dhaafa, ba waxay yidhaahdeen xalka ee ka dhigan adiga intaan ba ku soo nooleede, midkan kale u dhaaf ha ku noolaade. Marka annakoo Soomaaliya 30 sano markii Hawiye uu dowlad la'aan na dhigay oo waddo kasta Xamar maanta hoosteeda xaar uu dhooban yahay oo boosanheero la sameyn oo dhulgariir hadduu dhaco xaar lagu dhex daadanayo oo ciidan la sameynoo ku siganna hadda inay Itoobiyana guumaysato oo 30-kaas sano ee ka talinayaan inay ummad kale ay qabsadaan, ayakiina meesha la soo degi doonaan, miyaa burashkaas xaarka la wada marsiinan? Itoobiya badda markay u soo saxiixayaan waxay ugu soo saxiixayaan Soomaaliya oo dhan inay ku addoonsadaan ay ku dhulfidaan. Sababbaa marka loo wada marinayn miyay isqabanayaan? Ismee qabanayaan? Ummaddii bay laayeen, qaraxyaa soo geliyeen. Ininka haddaa rabtiin islaaya, laakiinse ummadda kale inaad saas dhibaato ugu haysiin. Digil Mirifles intaas la addoonsanayey oo canshuur laga qaadayey oo isbaaro loo dhiganayay oo dhirtoodii oo dhan nag laga dhigay, beerahoodii la canshuuranayo, War Ilaahay ma laga cabsanaya miya? Culummadoodii ma hadlayso. Hadday hadlayaan guryaha bililiqada ka hadli lahaayeen. Miyaad aragtaa qof ka hadlaya guryaha bililiqada? Iska daaya, meydka ugu dhex aasan ee ku aasan ilaa maalintii baa ugu dhex aasan. Miyaad u jeedaa culummo ka hadlaysa? Shaqadooda waa nadad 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 ayakoo dhahaya inay salool dhulka ku daadiyaan mise inay lacag la siiyo soo fatwoodaan. Odayaashoodii waad u jeedaa, waa kuwaas dhahaya adiga intaasa soo munaafacadsatee midka kale u dhaafa. Waxgaradkoodii ma hadlayaan, siyaasiyiintoodiina waa diirato. Marka annaka nolosha ogama dhaceenno, nalagumana qabsan doono ayaka daraaddood. Masar bay hadda rabeen inay kusoo dhex dhuuntaan. Masar intaanan ahaynna waa og tahay, Bangladeshi iyo Hindi milyanaah bay rabeen dhulka Mayland inay qaxooti ahaan u keenaan hadday UN ta lacag uga qaataan. Bal maxaa noo keenay Hindiya, Bangladeshi iyo Rohingya toban toban milyana? Dee waa in lagu soo daba dhuunto, ummad kalena lagu qabsado. Haddeertaana waxay keeneen inay yidhaahdaan gabdhaa siinayna, gabdhaa soo wadnaa. Aniga hal su'aal baa weliga isweydiiyaa: qabiilkan Isaaqa ah iyo qabiilkan Hawiyaha maxay siil ugu soo dhex dhuuntaan oo ugu qaraabtaan? Waxaasi waa wax laga xishooda. Gabdhihiina siilkooda ha ku qaraabanina. Inay yidhaahdaan gabdhaa u geenaynaa, dhulkaasaas uga qaadanayna, waxa ka dhigana waxa abtiyaal u nahay iyo waxa annakana hoos gala. Labadoodaba markaa fiirsina dhulboob bay wadaan. Tusaalaa ka soo qaadaya Dhulbahante duleedka Burcuu deganaa. Sida loo soo wada Laascaanood baa lagu keenay. Maalintii dambe undhaha kala qaaday mise Gooja Cadde korkeedaaba la naqshadaystayba oo naqshado waxaaba laga samaystay dhowr boqoloo guryaha meeshii laga samayn lahaa iyo nimankii degi lahaa iyo naagihii loo guurin lahaa oo Dhulbahante. Geeskan Sanaag ilaa Laas Qorayba hadda waddadii aa ka sheekeynaysay aya ka hadlayeen. Waddadaasi sababta loo joojiyey oo loo gelin waayo meesha waxay ahayd dhulballaarsiga ee wadaan inta la istaagi doono la noqon doono stable in laga celiyo. Ilaa Boosaaso duleedkeedana way rabeen inay soo socdaan. Marka labadaasi qabiil Soomaali ha laga qabto, ayaka weeye god waxaa nagu riday. Ma su'aal baa ii qabtaa masoo ka baxaa?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa ra'yigiisii sida macnihii uu meeshaan uga cabiray. Dad fara badan ayaa doonaya walaalka, waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisi iyo sida ma arkaysa macnihii ra'yigiisi u gudbiyey. Walaalo kale ayaa qad ku jira, UK ayaa qadka jooga. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaada dhammaantiinba.
Salaamullaahi, soo dhow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan maanta dhegaystay nimankii adigu nabadoonadii, nimankii qoladii mataqaanaa Hawiyaha oo xildhibaanadaha oo raaligelin ka bixiyay arrintii, oo aad bay horta aan ugu mahad oo aan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Guulo waaweyn bayna gaareen. Waxaa loo baahan yahay qofka markaa iska celisid oo waxa tay aad tustid baa natiijadeeda la helaa. Niyow, arrintan hadda aynu aragno oo boorsku qariska oo hadda qoladan Hawiyaha Muqdisho ay ka wadaan oo intaa leeyihin Etoobiya, Etoobiya. Horta niyow, filinkani anaa idin caddaynaya, filinkan wax kale ma. Xasan ninka la yidhahdo waa tuu fashilmay, waa tuu bedelay dastuurkii, waa tuu meelo fara badan isku qaadqaaday, wixii u socon waayeen. Waxay yidhaahdeen halkee maantay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa Etoobiya inaynu cayno, aflagaadeyno, si maaragtay wiilkeenu hero u noqdo oo maaragtay dalka usii joogo. Wax kale waxaana maaha. Tan kale, meel allaale meel maanta dagaal ay ka bilaabi karaan oo ay Etoobiya ay isku arki karaan baaba iskeer. Xagga iyo South West ma tegi karaan, Puntland ma tegi karaan. Weesha ugu dhow ay iska arki karaan waa Hiiraan State. Hiiraan State naftigood u malayn maayo inay u ogolaanayso. Jubbaland haba sheegin. Marka horta nin horta dhibka horta halkaas ka socdaa. Marka durbaantumkan iyo sacabtumkan iyo weligood alloodna waddanka ma ay difaacin uma ay dagaalamin. Ma jiro nin Hawiye wallahi intuu qori qaatay Soomaaliya difaacay, ma jiro. Anaa horta kuu sheegay, dadkaa kalaa difaaci jiray, Daaroodka, Digil Miriflaasa difaacayo weligood. Maanta bal wax u banay, anigu waxaan jeclaan lahaa inta jid loo baneeyo in la yidhahdo is arka, rag is arka oo halkaa bal ka baxa. Ilaa Muqdishada sidai ku qabsadeen waa ogeedeen oo sixir.